Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena. Maanta waxaynu ka hadli doonaa hooyooyinka uurka leh cuntooyinka u fiican amaba u wanaagsan. Xilliga ay uurka hooyada leedahay waxaa lagama maarmaan ah inay hooyadu cunto cuntooyin nafaqo leh, kuwaasoo aan ku koobnaanaynin keliya hooyada, balse sidoo kale uu ka faa'iideysanayo ilmaha uurjiifka ah. Haddaba cuntada fudud ama cuntada ay ku badan tahay baruurtu ayaan habbooneyn in la badsado xilliga uurka. Taas beddelkeedna hooyada waxay joogteynaysaa cunista miraha iyo cuntooyinka leh maadada loo yaqaano fibriska ama qolofta. Sidaa darteed cunida miraha ama qudaarta ayaa hooyada iyo ilmahaba u leh faa'iidooyin muhiim ah, sida inay hooyada ka hesho macdanaha iyo fitamiinaha ay u baahan tahay, iyo in ay ka hortagaan calool istaagga, kaasoo ay ka cawdaan qaar badan oo hooyooyinka uurka leh. Hooyada uurka leh waxay u baahan tahay inaysan mar walba dareemin qallayl la xiriira biyo la'aan, waayo biyaha hooyada uurka leh wuxuu ka caawiyaa saameynta mandheerta, taasoo nafaqada ugu gudbiso uurjiifta kana soo gudbiso wasakhda. Waxay kaloo biyuhu u wanaagsan yihiin koritaanka ilmaha uurjiifka ah. Intaa kadib, cuntooyinka muhiimka ah ee looga baahan yahay in ay hooyada uurka leh joogtaysa waxaa ka mid ah: 1. Liin macaanta. Liin macaantu waxay hooyada ka caawisaa inay jirkeeda ka dhigto mid qoyan oo biyo leh. Waxaynu liinta ka kooban tahay macdanta loo yaqaano folate, taasoo qayb ka qaadato walxaha ay ka samaysan yihiin unugyada dhiigga cascas, ka hortagna u ah in aysan hooyadu dareemin dhiig la'aan iyo nafaqo darro soo wajahda xilliga uurka. Qudaarta labaad ee u fiican hooyada uurka leh waa cambaha. Cambuhu wuxuu ka kooban yahay fitamiin A iyo C, wuxuuna ahmiyad u leeyahay hooyada uurka leh iyo ilmaha uurjiifka ah. Hal koob oo cambe ah ayaa ka kooban xaddiga saxda ah ee hooyadu uga baahan tahay fitamiin A iyo C. Sidaa darteed fitamiin A ayaa muhiim u ah ilmaha uurjiifka, wuxuuna ka caawiyaa difaaca jirka xilliga dhalashada iyo kadibba. Ka saddexaad waa afakaadhada. Sababta oo ah afakaadhadu waxay ka kooban tahay macdanaha ay ka mid yihiin magnesium, potassium, cholic. Hooyooyinka uurka leh ee cuna amaba caba afakaadhada ayaa ku yar lalabada iyo calool qabadhka. Afakaadhada ayaa sidoo kale ka kooban fitamiin C, fitamiin A iyo maadada ironta iyo xiddi fiber ah. Sidoo kale maadada choline ayaa muhiimad u leh koritaanka maskaxda ilmaha uurjiifka. Shayga afraad waa berries. Mirahan ayaa ka mid ah cuntooyinka ugu wanaagsan ay isticmaali karto hooyada uurka leh, waayo noocyada kala duwan ee mirahan uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah fitamiino, macdano, carbohydrate iyo fiber. Sidaa darteed hooyooyinka uurka leh ayaa u baahan xaddi 60 ilaa 70% mirahan. Waxayna hooyadu siinayaan mirahan tamar, sidoo kalena waxay u gudbinaysaa ilmaha. Tamartaas ay hooyada heshay ilmuhuna way helayaan. Qodobka shanaad waa liin dhanaanta. Liin dhanaantu waxay ka kooban tahay macaadin iyo fitamiino badan, waxayna yareysaa calool istaagga iyo lalabada. Waxay siyaadisaa dhalaalka jirka. Haddaba cunidda ama cabidda liin dhanaanta ayaa ah kuwo muhiimad gaara u leh hooyada uurka leh. Qodobka lixaad waa muuska. Muuska ama mooska ayaa ka kooban potassium iyo fitamiino, wuxuuna moosku hooyada uurka leh ka yareeyaa walwalka iyo isku ururka minka iyo calool istaagga. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay maqaarka iyo ilkaha. Ka ugu dambeeya waa tufaaxa. Tufaaxu wuxuu ka kooban yahay fiber, macaadin iyo fitamiino, wuxuuna hooyadu uurka leh iyo ilmahaba u leeyahay faa'iido ballaaran.
Daraasado la sameeyey ayaa lagu ogaaday in hooyada cunto tufaaxa xilliga ay uurka leedahay uu ku yaryahay jaaniska uu ilmaha ku dhici karo cudurka neefta. Tufaaxa ayaa qeybta koobaad kaga jira miraha la ammaano ee u wanaagsan hooyada uurka leh iyo ilmaheedaba. Hooyadu markay uurka leedahay waxay u baahan tahay fitamiino, macdano iyo borotiino gaar ah, maadaama wixii ay quudatay laga sii quudanayo. Waxaa muhiim u ah inay iska dayso waxyaalaha dufanka leh, kuwaasoo aan caafimaad ugu jirin ayada iyo ubadka caloosheeda ku jira. Haddaba cuntooyinka u fiican hooyada uurka leh ee aan soo sheegay waa 7 cuno. 7 cuno aan ku celiyo hal mar. Cunada koowaad waa liin macaanta, ta labaad waa cambaha, tan saddexaad waa afakaadhada, ta afaraad waa berries-ka, ta shanaad waa liin dhanaanta, tan lixaad waa muuska, iyo tan ugu dambeysa oo ah tufaaxa. Dhammaan cuntooyinkan way u wanaagsan yihiin hooyada uurka leh, wax dhibana ma keenaan. Laakiin wax kastoo in layska badiyo ma wanaagsan. Waxaa wanaagsan xaddi macquula in laga isticmaalo maalintii. Dadka qaar ayaa waxay sameeyaan waxaan wanaagsan yahay hadday maqlaan in ay hal maalin intay sheegi soo qaataan si xad dhaaf u isticmaalaan, kadibna ay wixii halkaas ku joojiyaan oo sababtay u isticmaalayaan xiise kaliya uu yahay. Lama rabo sidaas. Waxaa la rabaa in la joogteeyo wax walbo oo xaddi macquul ahna laga isticmaalo si faa'iidadiisa uu kuu soo gaaro, dhibkiisana uusan kuusoo gaarin. Haddaba qudaartan aan soo sheegay waxay waxtar u leedahay hooyada iyo ilmahaba, waana wax wanaagsan uu qof walba ka heli karo jikadiisa ama gurigiisa. Ku dadaal. Muhiim ma aha in aa ayaga dhan wada hesho, laakiin maalintii hal ka mid ah haddii aad hesho waa uu kugu filan yahay. Balse ku dadaal ugu yaraan maalintii hal shay oo ka mid ah inaad sameyso. Biyahana aadka loogu dadaalo, sababtoo hooyada aad ayuu ugu fiican yahay biyaha, khaasatan biyaha cad. Sokorta waa waxa ugu daran ee halista ku ah, sidoo kale cusbada iyo saliidda. Saddexda shay waa saddexda ugu halista badan oo muhiim ay tahay qof walbo inuu iska ilaaliyo, khaasatan hooyada uurka leh. Qof walbo inuu iska ilaaliyo, qof walba caafimaadkiisa saddexdaas shay uma wanaagsano, waa sokorta iyo saliidda iyo cusbada. Gaar ahaan hooyada uurka leh kuma sii jirto, maxaa yeelay waxay u keeni karaan dhiig kar, waxay u keeni karaan sokor, waxay kaloo u keeni karaan dhibaatooyin aad u fara badan oo aan lasoo koobi karin. Marka saddexdaas shay la iska ilaaliyo, bedelkeeda hala gashto khudradda in la cuno. Khudradda ayaa wax dabiici ah, waana wax lagu cayilin dadka cayilka ka cararaya, waa wax caafimaad kuu leh adiga iyo uurjiifkaba, aadna kuugu wanaagsan. Marka insha Allah ku dadaala walaalaha qaaliga ah, hooyooyinka uurka la u share gareeya videogan. Waad mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tihiin, subscribe-ka inoo saara, gambaleelka furta, like-ta waa inoo muhiim. Wixii talo iyo tusaale iyo su-aalana waxaad inoogu soo gudbisaa.